Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir Axmed Ciise Cawad iyo madaxda kale sharafta leh halkaan nala fadhiya iyo walaalaha iyo rag iyo dumar leh meeshaan fadhiya, waxaan ku salaamayaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Noolahay magaalo ka mid ah wadankan Ireland, magaalo madaxda labaad ee Cork oon hadda ka imid. Waxay halkaan u jirtaa 3 saac iyo bar, sometimes 3 saac, laakiin waxaa igu qasbay anoo maanta la shaqeynaya inaan haddana trainkaa soo raaco inaan la kulmo wasiirkayga. Marka wasiir, aada usoo dhawow. Waxaan ka mid ahay howlwadeenada ee firfircoon ee wadankan Ireland ku nool, at the same time aada u xiiseeya uguna hanqal taagaan siday wax u tari lahaayeen dalkoodii iyo dadkoodii iyo shacabkoodii iyo dadkooda dhibaataysan. Waxaa runtii hadda qalbigayga taabtay, Allaha u naxariistay, walaasheen Hodan Naaleeye oo ahayd qof aada iyo aada u firfircoon, bulshadana Soomaaliyeedna kaalin weyn kaga jirtay. Qalbigayga way gelgishay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasi laakiin ma aha mid dhiirigelinta iyo firfircoonida iyo wax ku tarka iyo ku-hamiga dadka dadkooda inay wax taraan, dalkoodii wax taraan. Waan garanaynaa waddankeena burbur baa naga soo kaxeeyo halkaana keenay. Hodan Naaleeyana waxaa dib ugu celiyay burburka inay kaalin weyn ka qaadato, inay caruurtooda la sheekaysato, inay hooyooyinkooda la sheekaysato, inay dadkeeda wax ka wacyigeliso. Taasna nagama dhiirigelin la-aan naguma ridayso. Kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Inaan weli ku hamin una taagnaano meel kastoon joogno, duruuf kastoon ku joogno, inaan nahay ummad jirta, dal jira, qaran jira. Waxaa caddaynaya maanta wasiirkii arrimaha dibadda dalkeena Soomaaliyana maanta meesha nagu soo booqday. Mudane wasiir, waxaa jirta dhibaato badan oo haysata Soomaalida Ireland, waana runtii siduu hadda ku sheegay caaqilka, dad aada u wanaagsan, wax horumar badan, waxbarasho badan oo lagu mashquulshan yahay, dad aqoontooda sare u qaaday, dad xirfadooda shaqa u qaaday, dad danaynaya inay dalkoodana wax ku taraan, dadkooda halkan iyo caruurahooda iyo mustaqbalkoodiina dhisaan, kuna haminaya inay idinla qayb qaataan culayska wadankii aada kula jirtaan. Waxaan mar walba ku fakernaa oon ku hadaaqnaa oon doonaynaa inaan ku noqono Soomaaliya nabada. Soomaaliya nabadana waa mid idinka iyo annagaba noo taala. Waxaa wadankii naga soo gaaraa mararka qaarkood wax wanaagsan, haddana waxaa naga soo gaara wax naxdin leh. Waxaa naxdinta leh waxaa kamid ah waxa hadda aan maqlayno. Waxaa wadankii jira nidaamo badan iyo horumar badan ood samayseen. Waxaa jira waxyaabo badan oo aan la fiirinin xagga nidaamkii dhisidda cadaaladda wadanka. Waxaa ka mid ah Somalia Human Rights Commissionkii wadanka loogu talagalay inay cadaaladda ilaaliso, inay transparencyga ilaaliso, oo aan weli la meel marinin. Arrimahaasna waxaan ka dareynaynaa oon ka rajaynaynaa inuu wasiirku wax ka qabto sida ugu dhaqsaha badan leh, inuu dhaqan geliyo horumarkii hore looga sameeyey iyo tartankii la galay ee imtixaanaadkii kasoo baxay arrimahaas, ee adiguna qeyb weyn aad ka ahayd inaad u ololeynaysid in arrintaa la meel mariyo, sida aan hore u maqlay haddii ay jirto. Waxaa kaloo jirta waddankan Ireland wuxuu aada iyo aada hadda hormuud ka yahay caalami ah arrinta haweenka, amniga iyo nabadda. Resolutionka caalamiga ee layidhaha 1325 oo aan runtii ilaa saddexdii sane ugu dambeysaan qeybka ahaa. Waddankan Irelandna wax badan uu ka qabtay, haddana uu diyaariyey action plankii saddexaad ee waddankan uu hore uga noqday lead European Unionka iyo wadamada kale ee hadda maaragtay soo raaca. Waxaan qayb ka ahay arrintaasoo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankan ii appoint gareeyey inaan ka mid noqdo oversight groupka ilaalinaya meel marinta iyo horumarinta iyo dhaqangalka heshiiskaas caalamiga ah, action plankeeda Ireland ku saabsan. Waxaan horumar badan ka gaarnay inaan sameyno sidii kii saddexaad loo diyaarin lahaa, action plankii saddexaad, inaan maaragtay wada tashiyo caalami, wada tashiyo aada u qoto dheer aan ka sameynay waddanka Ireland oo dhan, maadaama markii hore in xoogga saaraynay arrimaha dibadda oo keliya, haddana in xoogga la saaro dadka soo galootiga ah, especially haweenka iyo caruurta iyo gabdhaha yaryarka ee ka yimid wadamada khilaafaadka ee dagaalaadku ka jiraan, saameynta ay ku leedahay iyo sidii loo saacidi lahaa. Waxaa jirta duruufo badan oo haysta dadka Soomaalida ah oo ay ka mid tahay arrimaha citizenshipka. Marka ay dalbanayaan, ay doonayaan inay waddankan muddo ay ku noolaayeen, inay maaragtay dalbadaan baasaboorradii waddanka ay xaq ugu lahaayeen, waxaa caqabad ku noqota in maaragtay lagu xujeeyo inay keenaan wadamada dhalasho iyo baasaboorro Soomaali ah.
Oo runtii qof kastoo Soomaaliya uu xaq u leeyahay inuu helo, laakiin waxaa jiro duruufo dad awood u leh inay ka tagaan wadankii oo ay tagaan maaragtay wadan.